Hor Ingiriisiga ay dhaabaan sil kuusha habnada sar.
Haddana waxa la weydiiyey, su'aal baa la weydiiyey Xinif, waxa weeye mataqaan tirakoobka qaxoontiga xaq baa loogu leeyahay.
Baarlamaanku ma weydiin karaa? Sax, wuu weydiin karaa. Diyaar baan in la weydiiyo. Wixii loo doortay waa in wax walba la dabagalo, wax walba in la dabagalo, meel walba wuxuu ku jiro in la ogaado.
Guddiga dabagalka hantida qaranka ee baarlamaanku wuu mahadsan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan maanta ra'yi ururin idinka haynaa ee bulshada ku nool caasimadda magaalada Hargeysa, kuwaas oon mikrofoonka la dhex qaadnay. Waxay ka hadlayaan sida ay u arkaan amba ra'yigoodu ku aadan yahay guddida dabagalka qandaraasyada qaranka ee golaha wakiilada Somaliland.
Raxiim, magacaygu waa Burcaan Nuur Cabdi. Waxaa iminka su'aasha halkan taala waxa weeyaan, ma la weydiin karaa dadka shaqaale waddanka ahmiyadda haya maamulka? Baarlamaanku ma weydiin karaa? Sax, wuu weydiin karaa. Diyaar baan in la weydiiyo. Wixii loo doortay waa in wax walba la dabagalo, wax walba in la dabagalo, meel walba wuxuu ku jiro in la ogaado, wixii khaldanna la saxo, wixii saxsanna okay dee lagu hambaliyeeyo ayaa loogu doortay oo waa loo baahan yahay. Baarlamaanku si fiican buu shaqaynayaa. Dadka kalena marka horeba hawl culus bay hayaan oo waayo waddanka gebigiisa hawshiisi bay hayaan. Laakiin maxaa looga baahan yahay? Maxaa looga baahan? Baarlamaankana mid baa looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay inay brotokoolka ilaaliyaan oo qofka bini'aadamka mar wax weydiinayso dee waa waalid. Inan kale maanta baarlamaanka jooga dee ninku wax weydiinaya waa nin isaga ka weyn, isaga oo aan waxba wax walaaqaya xataa hadduu arko in wuxuu weydiinay waalidnimo, sidii waaliddu waa aabbihii iyo hooyadii wax weydiin lahaa inuu weydiiyaa wanaagsan. Baarlamaanka marka wax la weydiinayo, way wax weydiinayaan inay brotokoolka ilaaliyaan oo nidaamka ilaaliyaan, waxna weydiiyaan. Waanu u baahanay waxaad weydiinaysaan, mana diidani. Waa waxaanu gocanana annagoo shiciba oo guryaha joogna aanu isleena meelaan u marnaa ma jirto aanu ku weydiinay. Ciddii aanu dooranay bacadka u taagnay dee waa idinka. Waxaan idin dooranay wax walba aanu ogaano, wax walba noo soo ogaataan idinku. Idinka annagoo conductionkayagiya, idinkiyo dowladda idinkaa noo dhexeeya dee annagoona waxaan sugayaashii baanu nahay, laakiin idinkuna brotokoolka ilaaliya. Marka hadalka wax weydiinaysay, marka hadalka qofka weydiinaysay, markaa su'aasha weydiin, su'aasha ku habboon qofka iyo taan ku habboonayn dee qofka ha kala garto. Waayo baarlamaanka laftiisa waxaa iman karaa in isaga qofkaasi haddii uu ka baxo, dee ka baxo nidaamkii ama kolomkii markaa hawshii la waday, isaga laftiisa caqabad baa ku imanaysaa dee. Waayo wax looga jawaabo lama garo qofkii. Qofka su'aal xun la weydiiyo, hor Ingiriisiga ay dhaabaan sil kuusha habnada sar, dee su'aasha hadduu qofku su'aal xun la weydiiyo muxuu kaga jawaabayaa? Laakiin su'aashii taalay uu xaq u lahaa haddii la weydiiyo dee wuu ka jawaabayaa. Taasi waa taa. Tan qolada wax la weydiinayaan doonaya, ayaguna yay ka xanaaqin, sababta oo ah cidday wax u hayaan waa shicibka, cidday wax u fadhiyaan waa shicibka, cidday wax tabaysaa waa shicibka, ciddii wax loo qabanaya ay wax ku yihiin. Haddii aanay shicib jirin dee maxbay ahaan lahaayeen? Iyaguna yaana ka xanaaqin wax la weydiinayo, su'aashooda ha ka jawaabaan, qolada kan sideeda ha ka jawaabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kolley haddaan ka hadlo arrinkan hantida, guddida dabagalka baarlamanka hantida qaranka ama guddida hantida ee muxuu ahay golaha wakiilada, mas'uuliyadda iyo siday haddaan ka hadlo ay hawshooda u qabanayaan, waa ku hambalyaynaynaa. Waa waxaanu u doorannay. Waxaanu leenahay qof kasta oo waxa weeye xil qaranka u haya sidaa ula xisaabtamaysaan waanu idinku hambalyaynaynaa, waananu berber taagannahay, waana ku mahadsantiin baanu leenahay.
Horta waxaa weeyaan aad baan u bogaadinayaa. Magacayga horta waxaa weeye Caydaruus Axmed Cabdilaahi. Waxaa weeyaan aad baan u bogaadinayaa dhalinyartaas xaqaamtay guddida dabagalka. Kolley run ahaantii waxay wadaan shaqo waxa weeye marka hore ka maqnayd meesha oo loo baahnaa. Waxa weeye haddaan la isdabagelin oo waxa weeyaan aan la isku joogtayn waxa shaqada loo hayo qaranka, meeshii waxaa soo gelaysa waxa la yidhaahdo waxa weeyaan corruption oo kale. Marka waxa weeyaan guddida aad baan ugu hambalyaynayaa shaqadaa fiican ay waxa weeyaan noo hayaan dhammaantoodba. Laakiin middan iyagana u soo jeedinayaa dardaarana, waxaan u soo jeedinayaa markaad mas'uuliyiinta wax weydiinaysaan si waxa weeyaan ixtiraam ku jiro, xeerar qodobaysan, waxa weeyaan dee si sharci ah. Waxa weeyaan qofkan waxa weeyaan tili waa wil amri in waxa weeyaan inaad adeecda, aduu mas'uul ku yahay, shacabku mas'uul yahay, qaranku mas'uul yahay. Marka iyagana waxaan u soo jeedinayaa su'aalahan ay dadka weydiinayaan waa sax, laakiin si waxa weeyaan protocol oo fiican su'aasha ha weydiiyaan. Waxa weeyaan qofkana teetalkiisa iyo waxa weeyaan xubinimadiisa ha ku tixgeliyaan. Marka waxa weeyaan aad u mahadsan yahay Carre Adag Media, aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Marka hore, bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha reer Somaliland gebi ahaanba. Marka labaadna waxaan leeyahay waxaynu ku jirnaa mooshi siyaasadeed oo madaxyo badan leh. Arrinteennuna halis bay ku jirtaa haddaynu buuqun wadno, buuquun. Gebi ahaanba waxaan leeyahay horta buuqaa la joojiyo, taasi waa tala guud. Ta labaad waxa weeye yeedhista in loo yeedho, dee shoobaraa jirtee, yeedhista in loo yeedho mas'uuliyiinta xaq baa loogu leeyahay. Ha, xaq baa loogu leeyahay in dadka mas'uulka loo yeedho. Haddii loo yeedhona waa inaan la aflagaadayn, taasuna waa meesha taallaa.
Oo qof weyn oo dee mas-uulo haddaad aflagaadiso waa laga qurux badan yahay. Ta kale, su'aalaha u qalmaa qofka ha la weydiiyo, su'aashana ma u qalantaa mise mada? Ta labaad, haddana waxa la weydiiyey, su'aal baa la weydiiyey Xinif, waxa weeye mataqaan tirakoobka qaxoontiga xaq baa loogu leeyahay. Haddaanad qaxoontigaba aqoon tiradooda, dee maxaad ka qabanaysaa meesha? Xaq baa loogu leeyahay, maaha in lagu daalo. Kolley inuu ka jawaabaabay ahayd, totally inuu ka jawaabo uu yidhaha waa tirada nooca iyo noocaasa. Marka waxa weeye gobonimada walaalinaya. Marka waxaan leenahay baarlamano waa wixii laydin doorta u yeedha, laakiin waafajiya nidaamka sharciga ah. Aad baanu u salaamay, dee intaasaan ugu odhanayna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye habeenkii dhowda waa daawanayey guddida qaybta dhaqaalaha qaabilsan oo nin waraysanaya ninkan hay-adaha haysta, hay-addan barkacayaasha, Cabdikariin Xinif. Xaq waxay u leeyihiin iyagu inay nin kasta wax weydiiyaan, laakiin nimanka mas-uuliyiinta wax la weydiinaya laftoodu waa inay dulqaad sameeyaan, waayo baarlamaanku dee xaq wuxuu leeyahay inuu la xisaabtamo qofka, oo waxaa lagula xisaabtamaya waa hantidii qaranka. Hantidana ummaddoo dhan bay ka dhexaysaa, wax isaga u gaarana maaha. Waxa weeye ninku inuu xanaaqo, inuu dulqaad sameeyo weeye, waayo waa lasoo magacaabay, ummad buu meesha u fadhiyaa. Dadkan uu u fadhiyo meesha waa dadkan bay waxay ka wakiil yihiin oo waraysanayaan, wakiil waxay ka yihiin oo waraysanayaan dadkan loo soo diray hantidooda inay u ilaaliyaan shacabka. Annagayna matalan, anigu Suldaan Maxamed Siciid baa layahaa, salaadiintan ka mid ahay. Looma baahna markaa in iska qabqabsi iyo iska horimaad. Baarlamaankuna way cusub yihiin, iyaga laftoodu inay degdegaan maaha, waa inay marka hore la qabsadaan oo eegaan situationku siduu yahay. Laakiin waxaa sharaf darro ah nin mas-uula oo sheeganaya meel mas-uul ka ah oo dadkii u hanjabaya ama u hadadaya ama la dagaalamaya. Looma baahna, waayo ninka mas-uulka, wasiirka iyo agaasimaha iyo nin kasta waa la waraysanaya oo mas-uula oo meel madax ka ah. Marka sidaa darteed waa inay iyaguna dulqaad sameeyaan, kan wax weydiinayaana dee su'aal macquula uu weydiiyo. Taa muhiimkan waa taa. Tan kale waxa weeye baarlamaankeennan iminka cusub ee yimi waxa weeye waa baarlamaan dhallinyaro oo fresh ah, weli ma bisla. Waa ina ay noqdaan horta dad iyagu aad iyo aad, waa ina ay horta taxadir sameeyaan, waa inay kuwii ka horreeyey oo ka weynaa ee dee hore ugu soo jiray dariiqa ay maraan ay maraan. Taasina waxa weeye waxaa leeyahay awrka hore awrka dambe saanqaadkiisuu leeyahay. Marka waxa weeye anigu gar siin maayo, anigu baarlamaanka su'aalihiisana gar siin maayo, kan su'aasha la weydiinayana gar siin maayo. Anigu waxaan gar siinayaa labaduba inay noqdaan laba wada shaqeeyaan oo meel dhexe joogsadaan oo kujiidaan kujiido waa gacmodaalis. Hadduu qofku qofka bini aadankaa yaraa ku xumay, adna su'aasha mid xun weydii, kanna uu yidhaahdo baarlamaanku adna ku jiqsi, dee la kala bixi maayo. Marka waa in laysu dulqaato. Saasaan kusoo gebagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waad horta waxaan hambalyanayaa baarlamaankan hadda jooga. Waa baarlamaan meelo badan ka soo muuqday, guddiyadooda dabagalkuna waa guddiyo meelo badan ka soo muuqday. Waxaan horta hambalyanayaa baarlamaanka hadda. Waxaan leeyahay gurjo baad haysaan, waddadii hantida qaranka lagu badbaadinaya waad haysaan kuwadaan leeyahay. Hawsha qarankana waxaan leeyahay haddaad guddoomiye tahay iyo haddaad wasiir tahayba su-aasha waa lagu weydiinayaa. Hantidana waa hanti ummaddu leedahay, waa hawl aad qaranka dadka shacabka u hayso, wax walba oo lagaa weydiinaya ku habboon. Qofku markuu dee wax tabanaya wax wacan inuu hadhow markuu goobtu ama shirku dhamaado ama miitingu dhamaado in waxaa qorato, hadhow tara dadkii dee wax kuleeyahay tara dadkan waxay waxaas kaga khaldanaayeen. Baarlamaankana waxaan u sheegayaa inay iyaguna xeer cusub ka soo saaraan. Qofka iyadoo guddida wax la xisaabtamayso ka kaca meesha dhexdeeda ee iska cadhaysiiyo ama iska dhatiro su'aalaha la weydiinayo, waa in iyaga xeerkii gacanta ku haya xeer iyo sharci ka soo saaraan. Dee lama doonayo haddii mid kasta iska kacayna kii hore kac ka dambana u kacaya, markaa su'aalihii waqtiga lagu weydiiyey qofka looma helayo. Markaa waxaan leeyahay iyaguna waa inay ku sabraan oo taxadir sameeyaan oo su'aashii la weydiiyo sideeda uga jawaabaan. Haddaanay su'aashu ku habboonayna waa inay hoosta ka underline gareeyaan, hadhow tolo marka dhamaato miitiguna ay wixii cabashaa soo gudbiyaan.
Qaranku inuu isla xisaabtamo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Meelahaynu ka jabna bay ka mid tahay inaan qaranku isla xisaabtan jirin, in xeerarka la soo saaraya aad u yar yihiin, in cadaalad darradii aad iyo aad u liidato, weliba khaasatan gobollada bari. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo wasiirka arrimaha gudaha, haddii gobollada bari resource-kii la gaarsiin kari waayey, cadaaladdii miyaa la gaarsiin kari waayey? Maalin walba dad baa lagu xukumaa oo aan seedhkii kala joogin, qaab sharciga ka fog loola xisaabtamaa. Gobollada bari ha la eego oo dowladdu xil ha iska saarto. Khilaafkano qaranka danumaha la soo afjaro. Dalkan maanta meel fiican buu marayaa.
Guddida isla xisaabtanka.
Isla xisaabtankuna waxa weeye aad buu fiican yahay. Waxaanu leenahay baarlamaanka shaqadiinni qabsada, la xisaabtama xukuumadda, wasiirrada la xisaabtama, kuwaan xilalkooda u qalmin ee aan qarankan waxba u tarayn ee aan aqoonta lahayn ee doodiya dagaalka loo hor imanaya, golayaasha loo hor imanaya, tallaabo sharciyaha laga qaado, madaxweynaha loo gudbiyo. Power bay leeyihiin baarlamaanku, ay xitaa awood u leeyihiin Madaxweynaha qaranku hadduu xilkiisa gudan waayo, inay impeachment ku soo oogaan, laakiinse madaxweynaha qaranku si fiican buu u shaqaynayaa. Waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, dad badanaan xilalka u qalmin baad u magacowday. Dalka cadaaladdiisa aad iyo aad bay u liidataa. Fadhiga ka kac baanu ku leenahay. Axsaabta qarankana la heshii, adaa kursigii ku fadhiya. Ninka bannaanka jooga aad hawla xafiltamayn baanu ku leenahay. Baarlamaankuna isla xisaabtanka ha wado, xeerarka ha la soo saaro, xeerarkii hore ha la hirgeliyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Aad iyo aad baan u salaamaya warbaahinta Carre Edeg sida ay bulshada u weydiinayaan afkaartooda. Haddii aynu ka hadalno guddida hantida dabagalka hantida qaranku, anigu waxaan aaminsanahay shaqo fiican bay hayaan, si fiican bay u shaqaynayaan, waana guddida isla xisaabtanka hantida qaranka. Mas-uul kasta oo dowladda xil ka haya xaq buu u leeyahay in institutionka uu haysto su'aalihii la doono laga weydiiyo. Saxna ma aha mas-uulka in la weydiiyo, mas-uuliyadda in la weydiiya sax ma aha, inuu ka xanaaqana ma aha. Waxa weeyaan guddida aad iyo aad baanu annagu u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Mas-uul kasta oo dowladda u shaqeeya ishorkeena, la xisaabtama. Mujtamac iyo bulshada reer Somalilandna aad iyo aad bay idinku taageersan yihiin. Guddida hantida dabagalka hantida qaranka aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Wasiir kasta awoodduu doono ha lahaado, meeshuu doono ha haysto, inaad u yeedhtaan, la xisaabtantaan, hadduu iska kacan aad xeer ka soo saartaan. Madaxweynaha qarankan waxaan u soo jeedinaynaa inuu guddida hantida dabagalka hantida qaranka inuu xeerarkay soo saaraan iyo mas-uulka foodada isticmaala inuu xeerka laga soo saaro, madaxweynuhuna fuliyo. Aad iyo aad baan warbaahinta Carre aad ugu salaamaynaa. Aad baad.
Waxaa weeyaan, magacaygu Cabdimaax Maxamed Dhuux. Waxaa lagama maarmaana kolley haddaynu dowlad nahay, dowladnimadu waa isla xisaabtan, waa in lala dagaalamo mataqaana wax kasta oo musuqmaasuq keeni kara iyo maamul xumo iyo isdhexyaac maamul. Waa in lala xisaabtamaa cid kasta, mas-uul kasta. Mas-uulka xilka soo doonanayana waa inuu ogaadaa, waa inuu maamul cidda mas-uulka ah ee soo doonanaysa maamulka soo doonanaysa ama dowladnimada doonaysa inay mas-uul noqoto, mas-uul umadeed noqotaa, waa inay ku soo tala gashaa in su'aale la weydiin doono, in mataqaana ummadda horteeda wax lagu weydiin doono, in mataqaana hadduu xilka ummadda gudan waayo mataqaanaa lagu hor fadeexadayn doono cid marka hore sharaf ku lahaa horteeda. Waxaa lagama maarmaana baarlamaanku shaqadiisii u haystaa. Baarlamaanku shaqadiisi dabcan mataqaana waan ku bogaadinaynaa shaqada ay hayaan xildhibaanada kay u yihiinba, xildhibaanada hantida dabagalka hantida qaranka waa ku bogaadinaynaa. Waxaa muhiima in la helo isla xisaabtan. Si loo helo qaraarada iyaga ka soo baxay in la fuliyaa waa lagama maarmaan. Arrintaa waxaan leenahay dabcan muhiimaddu waa in mar walba xukuumadda ay u dheganuglaato cidda muhiim, cidda mataqaana hor iman weyda ama markay hor timaado ka garbixi kari weyda bulshada. Ilan waxa iyadu leedahay ma hayso. Qofku wuxuu leeyahay isagu ma haysto. Wuxuu hayaa waa wax ummadeed, waa wuxuu shalay u yimi. Adiguna mataqaanaa shalay qofkaas shalay buu yimi, shalay berrina wuu tegi doonaa, laakiin waa inuu dabcan ku xisaabtamaa bulshada horteeda wixii mas'uuliyaddii uu qaaday, kitaabkii uu maray iyo xilka ummadda u igmatay siduu u gutay. Waa in la dabagalaa oo la daba istaagaa. Waa in qof waliba ku xisaabtamaa, kuwaan xataa loo tegin ku xisaabtamaa, berri ka baqaan oo qof waliba yidhaahda, "Wallahi kuwii beleda habaa berri imanaya." Xildhibaanada waxaan leenahay, taariikhdeenu qori doonta, dhallinyaraad tihiin, muujiya aqoontu waxay tahay.
Guddiga dabagalka hantida qaranka ee baarlamaanku wuu mahadsan yahay, waajibkiisii buu gudanayaa. Wixii anshaxa iyo edebta ku wanaagsan labadaba ha sameeyo. Shakhsi walbana mas'uuliyadda dowladdu iyo maalqabeenka iyo shakhsi kasta uu wax su'aalaya si anshaxa iyo edebta waafaqsan sida wax u su'aal isna uga jawaabo. Waxaana weeyaan dulqaad ha lagu yeesho. Waxaana kaloo weyn afxumada ayaa urxumada dhashay, afxumada hala daayo. Afxumada baa balaa cadinxumada dhasha, taana hala daayo. Midda labaad, baarlamaanka wuxuu kaloo isna ku wanaag waa baarlamaanka waa daadii ugu yaray ee baarlamaanka ugu da'da yaray ee dhalinyarada ah ee tacliim mutacalimiinta ah. Waxaana la weeyaan wixii lagu aaminay hantida qaranka ayaa lagu aaminay. Dowlad kasta way leedahay xisaab xil male ayaan la xumayn. Dowlad kasta way ku shaqaysaa. Dowlad xisaab xil male ayaan la xumayn yeelan weeye. Dee hantida way baabado wax kasta wax taas waa taa. Ta labaad, dee isla khilaafka dhexdiisa cisho walba way 82-dii xildhibaan way isnaynayaan budkaysa dhex qaadantan. Dee ha joojiyeen quloodu taana wixii ku qaldan iyo taana bes wey. Wixii kalena salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.